Magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa markii ugu horreysay lagu arkay baraf, islamarkaasina ay sababtay dhaxanta daran ee habeennimadii xalay aad ka dhacday magaaladani Gabiley. Waxaana fajac iyo amakaa ku noqotay shacabka reer Gabiley markii ay arkeen barafkani ka dhacaya deegaanadan gobolka Gabiley oo aan hore loogu arag deegaanada ay Soomaalidu degto. Dhaxantan daran ee ka dhacda deegaanada gobolka Gabiley ayaa dhibaato daran ku haysa dadka aan iyagu haysanin guryo amba hu ay ka xidhaan dhaxantaasi ee iyagu seexda bannaanada amba gidarada magaaladani Gabiley. Haddaba waxaan dareenkooda la wadaagnay dadka aan iyagu haysanin guryaha amba meelaha ay dhaxantani gabaadka kaga dhigan lahaayeen, waxaana u dhacay waraysiga iyagii sida tan.
Maxamed baa la idhaha. Dee waa tiina dishay dhaxanta. Waxaan ugu baaqi dee inay wax noo taraan. Haa, ilaa dhowr sannadood jirtay inantayda walaa ku baqday. Waxaana waa dhiman gaadhay, haa, dhaxan bay dishay.
Tolo dhaxantu aad bay u badnayd, baraf baasaa u furfudhiyo da'ayey.
Sidoo kale siyaasiyiinta reer Gabiley iyo shacabka magaaladani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega dadkani dhaxantu naafaysay ula soo gaadhaan kuwa ay dhaxantaasi isaga dufaacaan. Siyaasiyiintan oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka aroortii hore waxaan soo baxay baabuurkayga oo baraf dul yaalyaallo. Waan la tacajibay, waxaana dhacay baraf xoog aad iyo aad u qabow. Waan eegay, waa baraf farfadhiyaba oo dhaxantaa xoogga leh ee ka dhacday gobolka Gabiley, ay danyar fara badinina dibadaha ay jiifaan iyo iyagoon how haysan. Sidaa aawadeed ummadda reer Somaliland oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan, waxaan ini leenahay soo caawiya masaakiinta darbijiifka ah.
Ku jirnaa xilli jiilaala oo adag, dhaxan aad iyo aad u daran baa magaaladii ka jirta. Markaa waxaanu walaalaha iyaga muslimiinta ah ee mutadawiciinta iyo muxsiniinta waxbixiya, sida shirkadaha aanu hadda shaashadaha ka arkaynay ay Sagal Jadiya ka mid tahay, waxaanu ka codsanaynaa inay walaalayaal dadka muslimiinta ah ama dadka jiraysan, maskaxda ka jiran, ama dadka dhimirka qaba ee gidaarada seexda ee runtii dhaxanta aadka iyo aadka u darani ay ku dhacday, inay waxay u qaban karaan ay u qabtaan, bustayaal iyo hadba waxay heli karaan ay soo gaadhaan. Waa ogtihiin barafkii xalay toolaalku gaadhay magaalada, waa daawan doontaan iminka kilibka ee magaaladu waxaa saaka lagu arkay biyo barafa. Waad dareemi karaysaa walaalkaaga aan garanayn dhaxantu dhibaatay leedahay ee gidaar jiibsanaya ee maskaxda ka jiran ama dhimirka qaba, kuwa dhakhtarka lagu hayaa hata kama hadlayo, oo kuwa gidaarada dhiga ee shaadhka keliya ama surwaalka keliya ku seexanaya ee xashiishka iyo karaatoonta goglada. Walaalayaal, ummadda muslimiinta ee muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay walaalaheenna bustayaal iyo hu ay dhaxantaasi ka xidhaan inay soo gaadhsiiyaan.
Waxaan dowladda iyo dadka wax la soo taro, dadka masaakiinta ee gidaarada fadhiya ee dhaxantaas ay heshay. Baraf baabnu aragnay ayaamahan, saas daraaddeed dadka in la caawiyaa wanaagsan, mogtahay.
Si kastaba haatee barafkani habeennimadii xalay ahayd ka dhacay deegaanada gobolka Gabiley ayaa noqonaysa barafkii ugu horreeya lagu arkay deegaanada ay Soomaalidu degto. Haddaba dadka taagta daran ee iyagu haysanin ee ay kaga gabadaan dhaxantan daran ee ka dhacsa deegaanada gobolka Gabiley ayaa la il daran qabowga iyo hamadaga ka dhacaya deegaanadan gobolka Gabiley. Guulada Cali Ibraahim Ilkacase,